Halkani waa xaafadda Waaberi ee magaalada Wajeer. Dadka xaafaddaasi ayaa waxa ay arkeen saacaddu markay ahayd abbaaro 10-ka subaxnimo ama 4 saac oo subaxnimo cunug saqiir oo daqiiqado ka hore la dhalay. Cunugani ayaa waxaa lagu dhex dhalay guri dudunsan. Hooyo waddada maraysay ayaa waxa ay la kulantay cunugani yar oo halkani ku rafaadsan, waxaana sidoo kale cunugani uu ahaa sida caloosha hooyadii ay uga soo baxay. Haddaba hooyadani ayaa cunugii waxay ula kaashatay dadka xaafadda, kadibna halkaasi ayaa xudunta looga jaray, waxaana durbadiiba halkaasi soo gaareen laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliista iyo hay-adda Save the Children ee u qaabilsan carruurta. Dadka xaafaddaasi ayaa la amakaagsan cunugani yar ee lagu dhex dhalay guri dudunsan oo qoraxdani ay aad u kulushahay, sidoo kalena eeyaha iyo sidoo kale nyaanyuuruhuba ay goobtani aad ugu badan yihiin. Hooyadii la kulantay cunugani saqiirka ee lagu dhex dhalay guriga mugdiga ee jajaban ayaa saxaafadda la hadashay.
Ana qof oo raam oo ka imaadayaan nahay oo iska socoto oo qaraabo raacaan nahay. Anoo qaraabo ka soo qaata caagan oo jaygaan iska haay. Ad cunug dhalo iskuul ka imaado saaki lacaga hooyo liisoo fiijiyey, haddaana waa socdaa. Meeshaan kaala ku qaada anigoo lahaan waxaan ka soo kordhacay hooyo kaala aragaasi dhahay. Meeshii sidii aan ugu laabno. Inooba ka cabsanayaan derbiga kor ka roogsoon indhaha ku sii.
Maxaad aragteen?
Cunug dhanoo meel yaal.
Asaga cunug maxaa suu ahaa?
Cunuga ordhan lahaan ku hooseeyo calal leh. Qoraxdaasba nafbaxaas baa ahay, waaba sariiroodba dhaqdhaqaaq fiicanba ma lehe. Cunugii ma ibidu waa isku yaaleen ima dheers waa isku yaaleen. Dad kalaan u yeerin oo dabada socda. Duqooq weynaa loo yeer ilaahay weyne. Waxaan dhahay nimankan cunuga gabdhaha imaadee xaafadaan iyo cunuga iyo ibidu wax waa isku yaaleen, laiskuma qaadi karisee loo goynaa aa la dhahay.
Waad ka goyseen?
Haa, sakiina lasoo qaaday oo dun ibida lagu xiraa lasoo qaaday oo waa ku goyn. Intaasaan la soo kulmay aniga.
Haye, maxaad ugu baaqaysaa gabdhaha marka?
Aaba waa isla mid.
Haye, gabdhaha.
Ilaahay waxun xiriirka ma aha. Ninka dhalina shaydaan un ku qaaday. Magaane inay firjigooda ilaaliyaan aanan sheegayn. Haa, gabdhaha firjigooda ilaaliyaan. Haddaad nafii shaydaan ku qaadana waxaan qiyaamo waa loo haystaa, waa lagu cadaabaa inay kolba haddaad shaydaan ku qaaday ay dilin oo rax dhigin oo iska korsadaan.
Dhanka kale, jiifka xaafadda Waaberi ayaa ka warbixiyey dhacdadan, isagoona gabdhaha baaqu diray.
Kwa majina naitwa Ali Muhammad Osman, Assistant Chief Waaberi aan nahay. Siin baa lii soo diray. Waxaa la yidhahay xaafadda waxaa dhex yeela cunug lasoo tuuri oo meel yeela oo meesha lagu dhalay guri haddan ka hore guri gubta ahay oo raaf ah oo baatiga waxaan ay ka buubeen gudihiisii yaa cunuga lagu dhalay. Markaan dadweynihii siinka noo soo direen, marka meeshaan imaadnay, maamaan u yeernay, maamadii yaa meesha ka qaaday, xaafad jiiraanka ayaa la geey. Children department iyo boolistiba waa imaadeen. Marka hadda cunugii meeshii boolisti ayaa loo qaaday. Marka waxaan ugu baaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba in ay is ilaaliyaan. Waxaan ku leeyahay naftoodii shaydaan baa raalli ka noqday haddii ay ka dhacday, marka inay ilmihii dilin ama meel duur ah ay ugu tegin si ay hadda cunugan waxaa halis ku ahay yaanyuur inay cunto, marka qoraxdana ama ayba qoraxda dishay. Marka bedelka ay saas yeeli lahaayeen, waxaan leenahay in ay asturaan, ay korsadaan dadba Ilaahay ku qoda. Haddii kale yahayba waxaan wax xun ay ka joogaan oo wixisba Ilaahay hadhowtay xumo ayba wixii tahay guurso guurka Ilaahay baa baneeyey haddaad waqtigeedaba gaartay. Haddii naf ii shaydaan kuu qaada, marka waxaan leenahay ilmihii aan la dilini korso.
Si kastaba ha noqotee, ma aha markii ugu horraysay oo carruur yaroo saqiiro ah lagu soo tuuro waddooyinka, iyadoo kuwa qaarna iyaga oo la dilay la dhigo goobaha qashinka lagu shubo. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.